أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ilaahay sheegaya xataa idaa waqtigii fashiltum owdha Ilaahay aada fulayowdeen. Xataadan ibtidaa'iye waa bimacnaa waxaa weeye ana maa bacdaha ayaa musta'nafa weye. Waxaa baloo banaanaa layidhi inay ay noqoto ay gaayo ay noqoto oo bimacnaa ilaa ay noqoto macnaha oo walaqad istamara macakum annasru weye ilaa an fashiltum, saas oo kale la yidhahdo, watanaasactum casaytum fatakhallafa wa'du wa manacakum nasra, saas la yidhahdo weye. Marka Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen ow dha Ilaahay, jabintum cala alqitaali weye, dagaalka markaad ka fulayowdeen oo fashilku idinku dhacay oo watanaasactum aad doodeen oo iskhilaafteen fil amri, amarka nabiga isku khilaafteen, nabiga amarkiisa calayhi salaatu salaam oo aheeday in la nigaado jabalka dushiisa Uxud lagu nigaado, dadka markaasi rumaadda ahi ay ku nigaadaan, iyo in markaasi laga taga meesha oo qaniimadaas wax laga qaato. Marka waxaa meesha ku jirta bacdigiina waxau dhahay waanu tegaynaa, asxaabtayna waa loo gargaaraye, bacdigiina waxay yidhaahdeen amarka nabiga khilaafi mayno, markaasaa dhibaata ay dhacday weye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen oo watanaasactum aad doodeen fil amri, amarka aad ku doodeen ow Ilaahay, oo wacasaytum aad caasiseen amarka nabiga calayhi salaatu salaam, oo waxa weeye markaskii aad ka tagteen. Markaskana waxaa looga tegey ayagoo qaniimo la dalbaayo. Min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay araakum alla uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin, waxaas ay jeclaayeenoo la tusiyey waxay ahaynaa layidhi nasri bay ahaayeen. Idaada jawabdeedii maxduuf waayo, markii intaasu dhacdow dha Ilaahay ayaa manacakum nasrahu, Ilaahay nasrigiisa idinka manciyey. Marka nasrigii saasaa idiin diidaa la leeyahay, maxaa yeele waxa Ilaahay uu yaboohaayo waxay iska leeyihiin waddo loo qaado, haddaan waddadaas loo qaadina waxba la gaari maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay man duul yuriidu dunyaa, adduunyo doonaayo, oo waxa weeye markaskii ka tegey si uu qaniimo u helo. Minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay, waxaa hadda laga warramayaa raggii rumaadda ay oo fadhiyey buurta Uxud dusheeda oo shaa aynu soo sheegayn. Waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay mid adduunyo doonaayo. Wa minkum waxaa idinka mid ahow dha haddana Ilaahay man duul yuriidul aakhirata, aakhira doonaayo oo makaankiisa ku sugnaaday ilaah laga dilo. Waxaa ka mid ahay ninkii madaxda u ahay Cabdullaahi ibnu Jubayr weeye. Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo asxaabtiisii rag ayaa ka mid ahay, asaga ayaa rumaadda madax u ahay baa liyi. Asaga iyo rag yar ayaa meesha ku sugnaaday. Inta kale markay ka soo dareereen asagana gadaal waxaa uga yimid Khaalid ibnu Waliid oo markaas kaafir ahay oo niman fardooleya watay ayaa gadaal dhabarjibin uga yimiday. Markaas ayaa waxaa weye dhibaatadaas ay ka dhacday. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa idinka mida mid aakhiro doonaayo oo sugnaaday. Suma bacdiyeeda sarafakum, alla waa idinka iilay, nafsigiisa idinka iilay. Suma sarafakum, alla waa idin iilow dheh Ilaahay. Waxay ku cadfan tahay idaada muqadartaa jawdeeda weeye. Suma sarafakum, Ilaahay waa idin iilay, canhum kufaartau idinka iilay, oo waxaweye waxa la iilaayo waa muuminiinta. Kufaartiyaa la idinka iilay, markaasay idinku soo jeesteen. Suma sarafakum, alla waa idin iilay, canhum kufaarta xaggooda idinka iilay. Waxaana markaas laydiin iilay oo gaalada laydinkaga jeedsay liyabtaliyakum, alla inuu idin jarribo, liyabtaliyakum, alla inuu idin jarribo weye, liyamtaxinakum weye, oo Ilaahay uu soo daahiriyo midka mukhliskaa keyrkiisa uu ka soo daahiriyo. Maxaa yeele meesha imtixaanka dhacaya waa layskala shaandhaynayaa. Liyabtaliyakum, alla inuu idin jarribow dha Ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqahayuu dha Ilaahay cafaa, alla waa cafiyey cankum xaggiina, waxaa samayseen waa laydinka cafiyey. Hadda intaas markii looga soo warramay wixii ay dhigeen, aayaddan aakhirkeeda Ilahay wuxuu ku sheegayaa alla subxaanahu wa tacaala inuu cafiyey. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay cafaa cankum, alla waa idin cafiyow dha Ilaahay, wixii idinka dhacay Ilahay waa idinka cafiyey. Wallaahu allana duu fadlin, fadli allihi u saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta lagu tafallulo Ilaahay kii u saaxiib weeye, oo Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ayaa laydinkugu dhaafay. Wallaahu allow dha Ilaahay duu fadlin, fadli allihi u saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta lagu tafallulo. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga Ilaahay ayaa laydinkugu dhaafay wixii idinka dhacay oo amarkii rasuulka calayhi salatu salaam ood khilaafteen ah. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum gaman bigam likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum allahu khabiirun bima tacmaluun.
Wadkur xusow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, amase waxaa weeye khidaab laga dhigo lagu jihaynaayo mu'miniinta, wadkuruu la yidhahdo, saasaana sii fiicnaa layidhi. Mar haddii waxaa weeye lala khidaabayo mu'miniinta wixii markaasi qaswadii Uxud ka dhacay, saasaa leeyihi. Oo waxaa la ishaaraya idaanu inay darafun limaxduufin ay taa weye. Waxaa iska ansaxaysaa layidhi daraf inay u noqoto Ilaahay qowlkiisa casaytum weeye, oo markaasi waxaa weeye taqriir ah, oo markaa waxay noqonaysaa taqriiru casaytum weeye. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, alla waxa uu dhahay: wadkuruu xasuusta mu'miniinow, id waqtiyowdha Ilaahay tusciduuna aad fogaanayseen oo walaa talwuuna aydaan milicsanayna calaa axadin axad aydaan milicsanayna, oo cid gadaal loo soo fiiray aan la arag. Wal xaal alrasuulu rasuulkii Maxamed ahayna calayhi salaatu wasalaam yadcuukum uu idiin yeeraayo fii ukhraakum xaggiina dambe uu idinkaga yeeraayo. Fa asaabakum alla wuxuu idinku sawaabiyey haman murug ayuu idinku sawaabiyey, oo biqamin maca qamin murug micigeeda ahaatay. Likay laa taxzanuu ayuu dha Ilaahay inaydaan tiiraanyoona calaa maa faatakum wixii idinka tegey oo qaniimaa iyo walaa maa asaabakum wixii idin asiibay oo qadli iyo haziime ah. Wallaahu allow dha Ilaahay khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caalim ayuu ku yahay. Aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga warramayaa qaswadii Uxud wixii dhacay markii waxaa weeye la kala cararay oo waxa weeye dagaalka laga baqanayey, sida maxaa weeye loo cararay oo waxa weeye aan maaragtay laysu ogeyn oo cid walba hortiisa iyo naftiisa ula cararay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa, ayadoo arrintaas ahlu Uxudna lagula khidaabayo. Marka alla wuxuu yidhi waxaad xustiinow dha Ilaahay id waqti tusciduuna ayuu dha Ilaahay aad fogaanayseen, tubciduuna fil arli weeye, arlada aad ku fogaanayseen, haaribiina weeye, arlada markaad ku fogaanayseen adinkoo waxa weeye cararaayo weeye oo dagaalka ka cararaaya, oo walaa talwuuna aydaan milicsanayna calaa axadin axad, axad cid cid fiiraysa aysan jirin, nin walba naftiisa uu la baqanaye. Walaa talwuuna ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala aydaan milicsanayna calaa axadin axad aydaan milicsanayna, oo qof qof fiirinaysa aysan jirin, ninba naftiisa inuu baxsado uu doonaayey. Warasuulu rasuulkii Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam ayuu dha Ilaahay yadcuukum uu idiin yeeraayo fii ukhraakum xaggiina dama idinka yeeraayo. Ama waa la xaalay karaa meeshaan. Wal xaal arasuulu rasuulkuna ayuu dha Ilaahay yadcuukum uu idiin yeeraayo fii ukhraakum xaggiina dambe uu idinkaga yeeraayo, oo waxaa weeye min waraa'ikum iyo gadaashiina uu idinkaga yeeraayo, oo markaa uu leeyahay ilaya cibaadallaahi, ilaya cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisiow igu soo laabta, igu soo laabta uu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Adinkana waxaa weeye aad iska ordaysaanoo cagaha wax ka dayayseen. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idiin yeeraayo fii ukhraakum xaggiina dambe uu idinkaga yeeraayo, oo markaa saas idinka waxaa weeye gadaashiina uu idinkaga yeeraayo. Marka hadda sidaas bal xasuustow dhah Ilaahay oo adinku waxa weeye waxaad samayseen fiiriya. Fa asaabakum ow dha Ilaahay alla wuxuu idinku sawaabiye o idinku jaasiyey hamman ow dha Ilaahay murug. Qamigaan hore waxaa weeye waa haziimadii dhacda weeye. Fa asaabakum macnaha waxaa weeye fajaazaakum ayay macnaheedu taa weeye. Oo marka hadda waxaa weeye muraadka meeshaan waxaa loola jeedaa fa asaabakum waxaa weeye markaasi waa mutlaqu lmujaazaada layidhi, ee sawabku waxaa weeye maa yakuunu fii nadiiri alacmaal asaalixa ayaa sababku noqdahaa layidhi. Sababna waxa loogu magacaabaa layidhi caaqibadiisa ayaa waxaa layidhi maxmuudaha layidhi. Fa asaabakum alla wuxuu idinku sawaabiye oo alla idinku jaasiyey qaman murugow dha Ilaahay oo ay keentay haziimadii dhacday, oo biqamin maca qamin weeye baadaan maciyo laga dhigo. Fa asaabakum alla waa idin jaasiyey qaman murug ayuu alla idinku jaasiyey oo biqamin maca qamin murug micigeeda ahaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ba'daa in laga dhigo sababiye weeye. Fa asaabakum alla waa idin jaasiyey qaman murug ayuu idinku.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.